Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aad kala socotaan Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Barnaamijkan kii ka horreeyey oo macluumaad kala duwan oo markaasi aada u xiiso badan aad ka daawan kartaan Nadaara Show YouTube iyo Nadaara Show Facebook. Daawadayaal, maanta taariikhdu waxa ay tahay 5, waa maalinimo Axada, bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeenan labaad waxaynu ku eegaynaa, dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey waddanka Hindiya shir caalami ah oo ay isugu tageen wasiirada arrimaha dibadda ee 20-ka dowladood ee dunida ugu horumarsan dhinaca warshadaha. Reer galbeedka iyo xulufadiisu dhinacay ahaayeen, Shiinaha iyo Ruushka iyaguna iyo xulafadii ay wateen dhinac kale ahaayeen. Shirkaas wixii ka dhacay iyo fadeexado soo baxay oo ilaa maantay ay ka hadlayaan warbaahintii reer galbeedka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Soo gudbinta barnaamijkanna waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Dhowaan ayaa waxaa lagu qabtay waddanka Hindiya shirweynihii caalamiga ahaa ee wadamada 20-ka dowladooda ee adduunkan aynu ku noolnahay warshadaha ugu horumarsan iyo dhaqaalaha. Reer galbeedka uu Maraykanka wasiirkooda arrimaha dibadda horkacayo ayaa tegay halkaas iyo saaxiibadood. Halkanna waxaa tegay Shiinaha iyo waddanka Ruushka iyo iyana asxaab kale oo ay wateen. Shirkii ayaa la tegay. Reer galbeedku ujeeddada ugu weyn ay shirka u tageen waxay ahayd in lagu taageero arrinta ku saabsan cunaqabataynta Ruushka ay saareen, iyo sidoo kale Ruushka in la go'doomiyo, go'doomin caalami ah oo keligiis meel la istaajiyo, lana cambaareeyo falka uu ku weeraray Ukraine. Haddaba shirka waxaa dhacay buuq fara badan, muran fara badan, waa la isqabtay. Bareeg yar oo loo soo baxay ayaa daqiiqado kooban waxaa is arkay wasiirada arrimaha dibadda iyo Ruushka iyo Maraykanka. Warar baa la isku tuutuuray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka wuxuu ku yidhi kii Maraykanka: "Waxa aa waddo ma ka gadmayaan meeshaan. Ruush ha la go'doomiyo, Ruush ha la cambaareeyo. Sidaad mooday adduunkii ma ah. Macallinka weyn oo adduunkii waa ilbaxay. Wax walba oo aad sheegtay cid kaa qaadanaysa lama arko. Waa noo ballanuu dhahay shirka. Shirkaa noo ballan ahaa." Waa laysku hanjabay, waa la tegay. Shirkiisi u socday waxaa markii dambe lagu heshiin waayey wixii ay wadeen reer galbeedka. La noqdaa layidhi dowladihii reer galbeedka iyo Jabaan iyo qolooyinkan ay saaxiibada yihiin iyo waxaan ma ka gadmaayna layidhi. Ruush cid cambaaraynaysa ma laha. Waaba yaabeen reer galbeedka. Dowladaha farta soo taagan noqday waa Hindiya iyo Shiinaha iyo ma loo geli karaba iyo dowlado kale. Markaasi waxay idhahdeen: "Ruushkaa la safana annaga. Ruushka wax go'doomi kara male, wax aan ku cambaareynayna male. Qoraal bayaan aan isku raacsannahay oo arrintaa ku saabsanaa lama soo saarayo." Maraykankii wixiisuu soo duuduubtay iyo nimankii kale reer galbeedka way iska soo baxeen. Marka sheekada marka maalmo ka horay ahayd, warbaahintii reer galbeedka iyo kulli waxaa la tabinayay shirkaas inuu ku dhammaaday iyadoon wax heshiisa laga gaarin oo laysku waafaqin qorshihii la waday ee ahaa in Ruushka lagu cambaareeyo falka Ukraine uu ka geystay iyo weerarka uu ku qaaday. Haddaba sheekadaas iyadoo halkaa maraysa ayaa hadda dib waxaa u soo kacaya Hindiya dharbaaxada ay ku dhufatay reer galbeedka.
Shirkaas intii qabanqaabadiisii iyo uu socday, maxay samaysay marka Hindiya? Dowladaha adduunka qaar waxaa jira dhaqaale ku horumaray oo dowlado waaweyn iyaga hoos yimaadaan oo laga haybadaysto. Waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Shiinaha. Sidoo kale Yurub waxaa ugu lacag badan, ugu dhaqaalo badan, ugu warshadaha khatarsan Jarmal. Jarmalka dhaqaale Yurub, Midowga Yurub laguu sheegayo, Jarmalka ugu dhaqaalo badan. Kulligood haddii laysku daro Jarmal ma gaaraan. Jarmalkii marka oo Yurub kaabaha u ahaa oo dhaqaalaha u haystay oo G20 shirka la yidhaahdo ee ka qaybgalayay groupka 20-ka ayaa wasiirkiisii arrimaha dibadda, haweeneyda lagu magacaabo Annalena Baerbock, waxa ay tagtay, muxuu ahaa, Hindiya shirkiisay uga qayb gasho. Intaysan iyadu marka tegin, waxaa ka hormaray diyaaraddii waday wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov. Warbaahintu markaa way la yaabeen sida Ruushku ay usoo dhaweynayaan Ruush, Hindida usoo dhaweynayaan Ruushka. Aan idintuso sawirada laga qaaday Sergey Lavrov oo diyaaraddiisii ku duulaya oo calanka Ruushka wadata. Waa kan isagoo soo degaya. Labada dhinac ee diyaaradda waxaa u safan mas-uuliyiin soo dhaweynaysa. Tarxiib xaara la yidhahdaa af Carabiga, soo dhoweyn aada u sarreysa ayaa loo sameeyey. Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya waxaa soo dhaweeyey, saraakiil ciidanka ka tirsan waxaa soo dhaweeyey, mas-uuliyiin kale waxaa soo dhaweeyey, ambaashadoorkii Ruushka iyo safiiro kale. Siyaaradda labadeeda dhinac sidaad arkaysaan dadku way buux dhaafiyeen. Okay, arrintaas marka meesha way dhammaatay. Arrinta marka bahdilka ay ku tilmaameen saxaafadda Jarmalka oo ay si fiican dowladdu waa inay Hindiya ka fiirsataa xiriirkeeda ay u leeyihiin oo ay u dagaalamayaan, waxay tahay horta gabadhii diyaaradda keligeedaa kasoo degaysa, sidaa sawirka ka arkaysaa. Diyaaradda dhinaceedana wax taagan lama arko, ilaa laba qof oo shaqaalihii maaragtay diyaaradda hagaaya geeska iska taagan ah bas. Wax soo dhoweeyey iyo wax dhinacyada diyaaradda u istaagay ma jirinay leeyihiin. Annagu wasiirka arrimaha dibadda ee Yurub aan nahay ugu qaalisan dhaqaalaha, Hindiya waana bahdishay leeyihin. Haye, markii diyaaraddu ay kasoo degtay ay soo socotay, laba askari oo kuwii airportka wax ka waardiyeynaya ah ayaa ka hor yimid oo salaan yar siiyey. Soo dhawow wasiir. Wax isku tootoosan xataa maa ninka salaanta siinaa, xataa halow halowgii uu ku hadlayay gacanta kale xataa ku wataa nin, xataa brotocool iyo nidaam iyo maaha. Sheekadu markay halkaa marayso, safaaraddii Jarmalka safiirkii gaarigii lagu waday ayaa diyaaradda agteeda yimid markiiba. Marka safiirkaa soo degay, aan idin tusiyo. Markuu arkay bahdilka meesha ka socda, safiirkii ayaa gabadhii qabtay, gaariguu saaray, sidii uu ku kaxiyey. Waa lala kacay gabadhii, magaaladii la geeyey, shirkii saasay uga qayb gashay. Ayditusu marka warbaahinta waxa ay soo tabinayaan, waxay leeyihiin bahdilkaasaa la sameeyey. Waa kan niman suxufiyiin oo Jarmala wax ka qoraaya, sawirkeediiyo soo qaadanayan, iyadoo airportkii laba askari bas ay meesha ku salaamayaan. Wixii oo nidaam darradii meesha loogu geystay Jarmalka, bahdil waayay leeyihiin. Kaaga daran, qalo ka tirsan saxaafadda Jarmalka ayaa waxay soo dhigeen sawirkan iyagoo ka hadlaya gabadhu wasiirka arrimaha dibadda Hindiya markay la kulantay waxay ku boobtay dhunkasho. Dhag dhag, maxaa ka dhexeeya leeyihin? Maxay tahay gabadhan nimanka iska dhuuqdhuuqaysa oo wasiiradii ku dhegdhegaysa? Maxay tahay? War waxaan maxay yihiinay leeyihiin saxaafaddii sawirkaan ay keeneen Jarmalka. Arrintii marka meeshii bahdil weynaa ka dhacay. Waxaa sidoo kale aan idin tusinaa gabadhii waa la kaxeeyaa leey. Gabadhii markii la kaxeeyey, niman Hindiya soo wadeen, waxaa la yidhi waxaa booqanaysaa.
Hindiya qubuurayaasha qaar ka mida oo raggii waaweynaa ee taariikhda lahaa, markii qabuurihii la keenay kabihiyaa laga siibay, ayadoo cagacad ayay soconaysaa. Waa idi tusinaya sida loo bahdilay gabadhan Jarmalka ah Hindidu yeeleen. Ilaa hadda saxaafadda Jarmalku way ka qaylinaysaa. Waa kan gabadhii oo cagacad oo meeshii qabuurayaashii dhex socota oo kabihii laga siibay. Marka arrin cajiibay ahayd. Isku soo duub, warbaahintu waxay leeyihiin shirkii Hindiya ka dhacay fariin cadow u diray Maraykan iyo xulufadiisa. Macallinka weyn Hindidu waxay u sheegtay inay garabkiisa ka baxday. Bayaankii waxay la safatay Shiinaha iyo Ruushka la safatay. Nimankii meeshii yimidna way bahdishay, reer galbeedka ugu waaweynaa, Jarmalka uu ka mid yahay, si xunay ula dhaqantay. Waa meeshii marka waxaa ka dhacaa leeyahay fadeexad weyn oo reer galbeedkii la soo daristay. Hindiya sida ay filayeen maysan noqon. Waxay islaayeen Hindidu xoogaa way dhow yihiin, laakiin waxay caddeeyeen Hindidu inay safkii Ruushka galeen iyo Shiinaha iyo cunugii jeegada xiirnaa iyo safkaas. Marka weli waxay aaminsan yihiin marka reer galbeedku warbaahintooda markaa akhriyey waxay leeyihiin xisbigan hadda jooga iyo ninka ra-iisul wasaaraha baa xagga jira maahane, Hindidu waa annaga. Haddii xisbigan doorashada soo socota aan tuurno, Hindidu annaga iska kay noqonaysa. Marka xaalka halkaasuu maraa, fadeexadda halkaasee maree, adduunkii wuu sii kala safanayaa, laba kooxa lasii kala noqonaya. Macallinka weyn dadkii uu meel ku ogaa meel kale ayagoo jiro maalinta dambe ugu imaanaya. Marka adduunyadii dhow isku soo way iskooxaysanaysaa. Dagaal iyo hadduu dhaco, nin walba safkiisuu galaa, nin walba safkiisuu kaluu galaa, saas waayo. Marka daawadayaal, barnaamijkeenna oo ahaa kii labaad ee maanta oo Axada aan idiin soo gudbinaynay waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara, fariimihiinana soo qora fadlan, aragtiyadiina barnaamijka ku saabsan, si aad macluumaadka iyo waxyaabaha aan ka hadalnay aada fakarkiina iyo waxay idinla tahay aada uga dhiibataan. Daawadayaal, haddaad ku cusub tahay Facebookgeena Nadaara Show, fadlan follow garey. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena Nadaara Show, isna subscribe saar, like-na saar, si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan, adigana ay kugu soo dhacaan mar allaali marka aan barnaamijyada soo gelino. Fadlan fariimaha kusoo qora YouTube-ka iyo Facebookga labadaba, si aan aragtidiina iyo fakarkiina aan fakar badan iyo aragti badan uga qaadano. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.